48 saacadood oo ganacsatada markuu noo dhiibto aan gaarsiino China. Waa iska caadi, 24 saac waxay ku dhex jiraysaa bunuugta oo Kenya iyo bunuugta Dubai, Dubai to China. Waxaan kusoo koobnay 48 saacadood in meel alaale meesha uu rabo ama shirkadda uu rabo ama cidda uu rabo loogu dhiibo China, iyadoo maaragtay systemka TT da lagu shaqeynayo. Daraasadda markaan sameynayna waxaan base ka dhignay inay baahi jirto meesha, baahi xawaaladeed. Shirkado badanaa jiro oo naga soo horreeyey. Maxaa marka loogu baahday in Bakaal ay shirkadda ay timaado? Waxaan meesha ka aragnay inuu weli suuq uu jiro, inay baahi jirto, in adeega Soomaaliya looga baahan yahay aysan wada gaarin, in guud ahaan Soomaaliya ay u baahan tahay adeega noocan oo kalea, bacdama meesha dowlad jira, bacdama dadka intiisa badan ay dibadda ku maqan yihiin, qaar ha noqdo Yurub iyo Maraykan iyo soo galo, iyo qaar xeryaha qaxootiga ku jiro, haddii noqon lahayd Ethiopia, haddii lahayd Kenya, haddii lahayd Yemen, oo dad aada iyo aada mataqaanaa tacbaana, idinkana aa u dirtaan oo meel kasta oo maarata qaraabadiina, ehelkiina iyo asxaabtiina ay joogaan. Marka daraasadii waxayna tustay $1.5 billion in xawaaladaha Soomaaliya inay xawilaan, 1.5 bilyan ilaa 7, 1.7, 1.5 ilaa 1.7 bilyan in mataqaanaa la qaybiyo. Xooggeeda waxaa qaybiyo Dahabshiil, oo markii la kabargareeyo ay gaarayso ilaa 40%. Marka Qaran, shirkadaha kale mataqaanaa ka jira dalka. Waxaa nooga soo baxday meeshaas dariishad ama fursad ah aan uga faa'iidaysano, dadkeennana aan ula dhowaano, si maaragtay ay u ogaadaan waxyaabihii iyo adeegyadii ay rabeen inay helaan. Marka taasaa horta nagu khasabtay inaan adeeg soo dhexgalno, casriyeyno, ka qayb galno shirarka caalamigana aan ka qayb galno. Shirka xataa Turkiga looga hadlayo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya way ka mid ahayd. Bakaal dadka ka jeediya presentationka ee aada ula dhaceen international community, gaar ahaan qaybta financiga markii laga hadlayo, presentationkii ay mataqaana Bakaal ay geysay uu noqday presentation mataqaana aad iyo aad loo soo dhawey. Sidoo kale African Development Bank shirarkooda lagu qabanayay ilaa saddex shir ayaan ka qayb galnay oo presentation fiican aan gaarsiinay. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in Bakaal ay soo ku biirisay xog, aragti, daraasad mug leh suuqa xawaaladaha, oo xitaa shirkadaha jira ay noo qireen in Bakaal ay wax kusoo kordhisay nidaamka xawilaadda ee casriga ah. Intaas waxaa noo dheer arrinta zakada. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan wada gaarsiinay dhammaan laamaha Soomaaliya ka furan iyo xeryaha qaxootiga ayaan haddana u qaybinay, oo lacagtii maysan noqonin wax annaga meeshaan rabnaa u diran, laakiin sida systemka ku jiro meel kasta oo Bakaal ay ka jirto, ummadda joogto oo masaakiinta ayaan u qaybinay sida uu qabo xeerka u degsan diinta Islaamka oo zakada. Waxaa kaloo hadda socoto oo meel fiican marayso daraasad la xiriirta sida Bakaal Remittance ama xawaalada Bakaal loogu bedeli lahaa bangi caalami ah ama bangi maaragtay la saan qaado bangiyada caalamka. Waxaan maaragtay kala kaashanay daraasadda bangi ka mid ah bangiyada Islaamka ee Malaysia, oo nidaamka islaamiga ah aan rabnaa inaan base uga dhigno. Sababta waxa waaye waxyaabo badana banuugta laga sheegtaa, sida mataqaanaa ribadoo kale, inaan arrimahaasna aada iyo aada uga taxadirno oo nidaamkaas dadkaas walaalaheen oo Islaamka ah nidaamkay ka dhaqangeliyeen inaan ku wadno. Waad la socotaan nidaamka islaamiga ee bangiyada aada iyo aada adduunyada looga soo dhaweeyey. Waxaan xusuusnahay Gordon Brown oo ah prime ministerkii Ingiriiska, nin dhaqaalyahana ah, Dhaqaalaha Ingiriiskana wax badan tari iyo kan caalamka, inuu ka dhawaajiyey markii crisiskii, economic crisis uu dhacay oo bangiyaal waaweyn ee mataqaanaa dhibaato ku dhacday, taasna loo aaneynayo ribada faraha badan ee mataqaanaa isticmaalaan dhibaatadaas u keentay. Waan ognahay diinteena ribada waxay ka qabto, Ilaah sida ugu dhaartay uu yiri, anaaba toos ula dagaalamaya ciddii maaragtay isku dayda inay ribo mataqaanaa ka faa'iidaysato. Inuu yiri waa ku guuleysteen caalamka islaamka, systemka islaamiga hala qaato. Yani dowladda Ingiriiska, ganacsiga Ingiriiska, wuxuu yiri inaad qaadataan waay systemka islaamiga ee bangiyada adduunka jiro. Marka saas daraaddeed annagoo arrimahaas xeerinayno ayaan hoos aan rabnaa inaan systemka islaamiga inaan ku dhaqno bangiga Bakaal, Ilaahay hadduu yiraahdo. Laakiin xoogaa juhdi badanna waa gelinay, welina daraasada waa socotaa. Partner fiican ayaana jecelnahay inaan la helno oo arrimahaas oo qolada maleeshiyaanka ay nagu yiraahdeen waa danaynaynaa inaan Bakaal yani wax la qabsano. Sidoo kale waad ogtihiin xawaaladaha meel kasta dhibaata ayaa ka jirto, waxyaabo badan ayaa lagu tuhmaa. Waxyaabahan howlahan la dagaalanka argixisada waa dhinacay ka tahay xawaaladaha la isticmaalaa in aada iyo aad mataqaana looga taxadiro. Arrimaha burcadbadeedka oo Soomaaliya aada mataqaana tooshka ugu shidan yahay waxaa la marsiiyaa leeyahay dhinaca mataqaanaa xawaaladaha. Marka arrimahaas oo dhan lacag kastoo timaado layskama gudbiyo. Yacni waajib waxaa nuga ah lacagta laftigeeda meesha ka timid iyo qaabkee tahay waa la garan karaa, haddii qaab ganacsi ay tahay iyo waa la garan karaa haddii hab kale ay tahay. Qaab ganacsi waxaa waaye shirkadda ku keenayso waa inay ahaataa shirkad ganacsi oo documenti leh, meesha ay u socotana waa inay noqdaan meel iyadana documenti oo la yaqaano, wax laga soo gadaayo, materialka laga soo gadaayo. Marka wax alaala wixii mugdi naga gal waa iska joojinaa, wixii mataqaanaa wixii iscad yihiin waa gudbinaa. Waa baasha waa inflation ay ku socotaa. Marka annaga ujeedadina horta taasay ahayd. Walaalayaal, soo dhawaada, saasaan u soconnay. Iyo waxaan u hambalyeynaa maamulka Norway Bakaal oo ku guuleystay in si sahal ah uu ku soo saaro sharciga weynaay ee looga dhaqmay sidaan. Marka hore haddii sharci base aadan lahayn, waxa waaye khatar kastay waxbaa maamuleysaa, dhaqaalaha maamuleysaa, wax kastaa iska imaan karo. Laakiin mar haddii aada waddankaa ku nooshahay uu sharci leeyahay, waxaan filayaa mataqaanaa wax oo dhibaataa male. Marka haddii sharciga la helay, marka saasaan halkan ku imid inaan maaragtay wixii aan ballaarino oo aan gaarsiino qeybaha kale ee maaragtay ee bulshada. Taasaa mataqaana noogu muhiimsaneed. Hambalyadaasna mataqaanaa inaan soo gaarsiiyo maamo iyo gruubkii la shaqeeyey, isla markaasna intaas iyo inta la eg lagu mataqaana laga kordhiyo oo laga badiyo. Targetkaasna waan leenahay oo mustaqbalka inaan ka dhigno bangi. Intaas waxaa noo dheer iyadana fadhigii hore aan qaadanay, isku soo qaadnay in aysan ku ekaanin xawilaad iyo money service keliya, laakiin laga qayb galo howlaha ganacsiga ee dalka ka socda, haddii noqon lahayd import, haddii noqon lahayd export, ama wax soo dhoofin ama wax soo dejin ama wax dhoofin, oo isugu jirta in laga qayb galo nidaamkan ah food stuff oo kale, cuntada oo baahi weyn Soomaaliya ka jirto, East Africa ay ka jirto, in laga qayb qaato bacdama systemkii iyo nidaamkii iyo bangiyadii, LC-yadii, wixii o dhan ay noo diyaarsan yihiin. Arrimahaas in mataqaanaa xoogga la saaro oo qaabkaasna aan ku wadno, kadibna markaan dejino aan ku xijino warshado. Warshadahaasna ma rabno wax banaanka laga keeno reprocess lagu sameynayo. Waxaan rabnaa kheyraadka dalka ka soo baxo in maaragta asigoo xeerin inaan la dhoofinin, laakiin lagu talagalo warshado kheyraadka dabiiciga ku shaqeynaysa dalka laga helayo, isla markaasna qalabka lagu shaqeynayana uu noqdo qalabka aan sophisticated ahayn oo qarash badan iyo maintenance badan iyo technology badan u baahan, laakiin aan rabno inaan mataqaanaa oo la kaashano ama base uga dhigno wadamadan hadda soo koray oo BRICS la yiraahdo, oo sida Brazil oo kale, Russia oo kale, meesha la yiraahdo China, India, BRICS laisku yiraahdaa. Wadamada BRICS ee hadda beryahan soo baxay oo dhaqaalahooda dardar fiican ku socdo, Beesna u ah aqoonta iyo teknolojiyada macquulka ah, qarashkooduna uu yaryahay oo enerjiyada loo isticmaalayo ee noqoto xataa enerjiyada oo mataqaanaa dabeecadda ah, midaan shidaalka ku beesgaraysnayn, haddii ay noqotahay qoraxda, haddii ay tahay dabeesha, haddii ay tahay maaragtay hydropower, inaan bees uga dhigno si maxsuulka laga helayo uu noqdo mid aad iyo aad u badan. Marka arrimahaasna arrimo qorsha noogu jiro waay, berri berri dambe maa, laakiin saasaan wadnaa haddii ala yidhaahdo. Marka hal codsi aan idin soo jeedinaa, arrinta saasaan idinkugu sheegna. Wixii oo su-aal aad qabtiinna way weydiin kartaan, laakiin codsigaygu wuxuu yahay, kolley qof kastoo meeshaan fadhiya waxbuu dirsadaa, shirkadoona ka dirsadaa, commissionna waa dhiibaa, laakiin wax uga soo noqdo male. Lacag ma dhiibtaano, commission ma dhiibtaano, wax maa idinkaga soo noqdo? Waa maya. Annaga maxaa idin offer garaynaynaa Bakaal? Waxaan idin offer garaynaynaa share ka gad. Share-ka aad ka gadanaysid wuu kuu shaqeynaa, faa'iidadaas Bakaal keenaysa qaybteeda ayaa geysanaysa. Dabcan qofka wax badan dhigtana faa'iido badan oo helaa, qofka wax yar dhigtana faa'iido yar oo helaa. Qofba mataqaanaa waxaa la dhihi jiray odaxba mataqaanaa nin walbo tabartiisa taagtiisa ugu tagtaa. Haddii aad saami naga iibsan kartaan, naga iibsada walaalayaal. Haddaadan naga iibsan karin, wax naga dirsada. Codsigaas idin soo jeedinaa, inay aqbashin waa jeclaa lahaa. Wax allaale wixii su-aala ama meelihii ay u baahan tahay inaan sii naxnaxiyo waa weydiin kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.